Wiilkan u tartamaya xildhibaannimo xaafad ka tirsan Minnesota ayaa Soomaalida inta qabiil u kala baxeen waxay codkooda siiyeen naagtan idiin muuqata Hindida ah. Maanta qabyaalada Soomaalida halkaasi ayay mareysaa.
Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxay, wallaahi gabadha caddaanka waa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka
Aad ka hor tegi weysaan ood qabiiliga aad ku dhaqmi weysaan ood baran weysaan qabaa'ilka.
Ilhaan Cumar iyo Nasri Warsame oo ilmahaaga adeerkooda intaa ajaanib iyo Hindi uga hili lahayd, waxaa kuu dhaantay ilmahaaga abtigood inaad soo sharaxdo oo soo xambaarsato, ayadaa kuu dhaantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiin intana muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal walba u dhacay dhacdooyin xiise leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay, muuqaalkan ugu yaraan 2000 oo like hala gaarsiiyo. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, diyaaraddan waxay dul taagan tahay Minnesota, dalka Mareykanka. Haddaba Minnesota waxaa kasoo yeeraya warkii u yaabka badnaa. Wiilkan waa ujeedaan, wiil Soomaaliyeed ah ayaa Soomaalida inta laba qabiil u kala baxday ayaa qabiilkii kasoo horjeeda wiilkan naceebay u qabaan. Wiilkan dartiis waxay codkooda siinayaan naag Hindi ah oo xildhibaannimo wiilkan kula tartamayso. Wiilkan oo lagu magacaabo Nasri Warsame ayaa isku soo sharaxay xildhibaan deegaanka xaafad kamid a Minnesota. Haddaba wiilka marka waxaa la tartamayso gabar Hindi ah ayaa la tartamayso. Aslongi ay gabar Hindiya la tartamayso, Soomaalidii Mareykanka laba qabiil u kala baxay. Marka wiilkan qabiilkiisa iyo qabiil kale waxaa loo kala baxay, Hawiye Daarada micnaha loo kala baxay. Kadibna waxaa dhacday in wiilkan qabiilkiisa qabiilka kale kasoo horjeedo inay codkooda siiyaan gabadha Hindida ah. Haddaba maxaa sababay? Waxay ku eedeynayaan ayagani, xitaa wiilka isagana Mashar Yare, waxay ku eedeynayaan in xilligii uu Farmaajo joogay in wiilkani uu Farmaajo aflagaadey jiray oo dhihi jireen "Xamar aniga iskale" ayay ku eedeynayaan. Ayagana Mashar Yare sidoo kale codkooda waxay siinayaan gabadhii Hindida eed. Yacni labadooda marka la fiiriyo waxba isma dhaamaan, laakiin wax walboo dhaco ma fiicno in wiil Soomaaliyeed oo issoo sharaxay in naagtan Hindida gaasha ah loo jabiyo. Ma aha in loo kala baxo Hawiye Daarood oo ajaanibta loo heeliyo, ma aha. Minnesota waxaa ka taagan qisada u yaabka badnaad doorashadii. Haddaba codadkii ugu horey la qabtay, naagta Hindida waxaa leeyahay codadkii ugu badnaa ay xaqiiji doontaa oo Soomaali ah. Yacni Soomaalida kala jabtay, labaa loo kala baxay, Hawiye Daarood loo kala baxay. Maadaama la kala baxay oo la jabay oo laba loo kala jabay, naagtan Hindida faa'iido u taa oo Soomaalida hadday midaysan taa wiilkan wuu guuleysan karaa. Laakiin Soomaalida ma mideysano, laba qabiila loo kala baxay. Waa kana Kabtan Ayuub oo leh wiilka Mareykanka codka ma helayo, codkeenana ma siineyno ayuu leeyahay Kabtan Ayuub. Bal ugu horreyn Kabtan Ayuub la daawada. Bal yaab waay, Soomaalida qabaa'ilka ama qabyaalada xilliga iska dii doonaa ma aqaan. 91 lama joogay, 23 la maraya, iska dhaafa qabyaaladan.
Wiilkaa yarkaa ee sawirkiisu idiin muuqdo, Minnesota xaafadda 10aad baa waxaa ka soo sharaxay Hawiye. Waxay rabaan inay golaha deegaanka ku daraan. War Hawiye nama bartaan miya? War Hawiye oo ku akhra seeginin. Waxaa arkay iyagoo mudaharaada iyo dooni mayna Daarood, wiilkaa noogu dara, 10 xildhibaan baa leedihiin, halkaa xabaan wadanaa, noogu dara. Hawiye way dhegeysta, Hawiye way dhegeysta. Meeshaan Minnesota la yidhaahdo waa Garowa two wey, maaha Muqdisho. Walaalayaalow, ha ku kadsoobinina, khiyaalina iskaga dhicinina. Afka runtaa ee aan munaafaqada ku jirin ee beesha Daarood anaa idinkula hadlay. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, ka dhadhamin maysaan. Wallaahi bayna ka dhadhaminayn Minnesota intaan joogo anugu, intaan noolahay. Wallaahi ka dhadhamin maysaan oo bilaahi ka dhadhamin maysaan, wallaahi ka dhadhamin maysaan. Qof aan Daarood ahayn wallaahi buusan xildhibaan ka noqonayn, konsolna soo gelayn. Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka waa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah anaa codka siinaya. Aniga ay tayada noqota, anaa codka siinaya. Iska ceshada wiilka yarka, iska ceshada.
Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay anagaa codkeena siinayno gabadhaas Hindida ah si wiilkan meesha uu baxo. Wiilkanne isagana laiskama qabsanine oo qof qof iska ataagaya ma jire. Isagana hadal hore uga tegay dartiis ayuu maanta cod u weynaya, oo ah inuu isagana 21kii xiliyada Soomaaliya dhibaatada ka socotay wuxuu aflagaadey jiray leeyihin Farmaajo, wuxuu dhihi jiray "Xamar anaa iskale." Waa sababta uu leeyahay social media ku jirta weligaa qabiila ka hadlin, because maalintaa qabiil caysid, qabiilkaagana ku faantidu, qabiil kale wax ka sheegtid, maalin waxaa dhici doonto cod aa u baahan kartid, codkaasi ummadda dhan aa ka rabtaa. Wiilkan markada waa wiil dhalinyaro ah. Hadduusan afaarahaas geli lahayn, maanta waxaan hubaa ma laisku qabsan lahayn codkiisa, lama dhihi lahayn cod ma siinayna iyo ninkan waa la yaqaanaa iyo caan waaye, xilligaas Farmaajo nacay jiray iyo lama dhihi lahayn. Isaga xataa waxaa u fiicneed, maadaama wiil dhalinyaro uu yahay, inuusan waxaan aba afaarahan uusan gelin. Wiilkan wiil ilma adeero yihiin Ayaa isagana wuxuu leeyahay sida tan, yani wax laisku reebanaya male, maadaama Kabtan Ayuub aa soo qaatay wiilkan, dadkiisa isagana aa soo qaata bal.
Tani waxay cashir u tahay Hawiyaha qurba joogta oo mar walba maaragtay Daaroodka u codeeyo oo dhaho: "Walaalayaalow, Soomaalinimaana deeqda, mentality-ga aad Afrika kala imaanaysaan waa midka dalkeena nagu kala geeya, qabyaalad ma rabno, walaalayaal, naga dhaafa." Maanta idinkeenila joogtaa baasho home run la yidhaha waxaas, ma fahamti? Dadka isboortiga dheelo home run ay dhahaan. Idinkay maanta qurbahana igu imaaday baasha. Waa arki doontaa sanadahan. Marka hore way jirtay, laakiin haddaa si fiican u fahmi doontaa, waayo tan Nasri Warsame hadda maanta ku dhacdo sumcadiisa la rabo in lagu dilo waxa waaye mid yar waaye. Wax ka weynaa soo socda haddaad ka hor tegi weysaan ood qabiiliga aad ku dhaqmi weysaan.
Waayahay, Kabtan Ayuubna waa daawanay, yarkan kalena waa daawanay. Labadooda waxay kala matalayaan labadan qabiil ay kala matalayaan. Labadoodaba mid xigmad ku hadla ma jirto, waa dameer iyo dhegeys labadoodaba, because nin weyn oo ku talinaya 23 in qabiil loo codeeyo oo qabyaalad laga taliyo, qof dhan qabiil lagu naco ma aha. Wuuna yaryahay qof sidaanoo kaleeto sidaan dhexdhexaad uga hadlayo, ilaan qof kasta wuxuu la safaraya qabiilkiisa, laakiin qof sidaanoo kaleeto wax sax uga hadlaayo oo micnaha isagoo Ilaahay ka baqaayo waxay ka hadlayo ma jirto. Waayahay, hadda labada maadaama aad soo qaatay labada qabiil ay kala matalayeen, ninkan lagu magacaabo wasiirka cadaaladda TikTok ee caanka iyo baraha bulshada ayaa si saxa u hadlay, si saxa u hadlay. Bal isagana muuqaalkiisa aad daawanayo intaa u gudageli wiilka Nasri taariikhdiisa iyo muuqaalkiisa iyo codadka halkay maraayaan iyo naagta Hindida ah guusha aad bay ugu dhowdahay. Waa usoo laaban doonaa. Wiilkan baa si dhexdhexaada oo Alla kacabsi ku dheehan tahay ka hadlay, ila daawadaba.
Ilhaan Cumar ee Nasri Warsame oo ilmahaaga adeerkooda intaa ajaanib iyo Hindi uga hili laheyd, waxaa kuu dhaantay ilmahaaga abtigood inaad soo sharaxdo oo soo xambaarsato, ayadaa kuu dhaantay. War haddaan la wada shaqayn, waa la kala shaqaynaya. Yaan laga shaqaynin ajaanib loo codeeyo. Qof walbaa waxa weeye ajaanib soo dhiso, wax la aqbali kara maaha. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya ha ka dhiidhiyeen, Nasri Warsame garab istaaga. Ilhaan Cumar mid baan leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka ku noolna mid baan leeyahay, aan kala helo. Ilhaan Cumaray, shalay adoo hooyaa oo guri jooga ayaan ku garab galnay, Soomaalina nala kaa qaaday. Kursiga aa joogtaa lagu geeyey. Haddii lagu geeyena, haraatidii koowaad annagaa nagu dhufato, waxa weeye gurigiyaa ka tagto, nin cadaanaa raacdo korkiisu cad yahay. Ma xuma, weligeedaa waxa weeye gabari ay jawiga bedelo jirtay. Soomaalidiina waa ka tagto, ayagiina haraati kalaa kusii dhufato, ajaanibaa u ololeydaa 24 saac. Maantay Nasri Warsame oo ilmahaaga adeerkooda oo isu soo
Waaya guys, waxaa usoo laabanaynaa marka arrinta wiilka Nasri. Horta wiilkan waa wiil dhalinyara lagu magacaabo Nasri Warsame, waa wiil mustaqbal leh, waa wiil doonayo jagadaas inuu qabsado. Isagana hadal hore ugu tegay ayuu ku galabsaday ama oo sabab u noqday maanta in laisku qabsado la cod ma siinayn. Wiilkan waxaan hubaa shalayto hadduusan afaarahaas geli lahayn, waxay ku haystaan dadkan Farmaajo u cayn jiray. Shalayto hadduusan cidna cay lahayn, cidna wax ka sheegi lahayn, oo wiil dhalinyaro ah sida anagoo kale YouTube ugu jirin ugu jiri lahaa, shib iska ahaa lahaa, maanta waxaan hubaa codod waa heli lahaa. Isagana ooliye maahano, wiilka hadal baa ka tegay. Right now marka haddii xal, ani waxaa u arkaa Soomaaliya gaalada noo jebina. Naag Hindi ah oo gaal ah ayaan la tartamayso. Xitaa waxaa la sheegay naagta inay tahay dadka lo-da caabudo. Marka qabiil xagga dhiga, xifaaltankiina iyo waxaa idinkale anoo og inaad daynaynin qabyaaladan mura soo bilowdeen, anoo og inaad daynaynin. Walaalayaalow, si Alla kacabsi ah ninkan ha u jebina naagtan gaasha ah. Naagtan gaasha ah maalinta ay guuleysato, ogaada, hal qabiil kama guuleysan naagtan, waxay ka guuleysatay Soomaali dhan ay ka guuleysatay. Marka xifaaltanka idinka dhexeeyo ma daynaysiin, waa ogahe. Dib u dhigtay, wiilkan dhisa oo wiilkan ha guuleysto, cododkiina siiya, wiilkan soo dhisa, ha guuleysto, xaafadaas uu sheegayo xildhibaan ha ka noqdo, hana matalo. Isagana waxaa u rajeynayaa in tan ee tusaale u noqon doonto, uusan qabiil dambe geli doonin. Waa arkay wiilka muuqaalo isagoo xilliga Farmaajo aflagaadeynaha qabiil ku hadla. Isaga wiilka ma fadhiyo, isagaba wiilka weliba ma isaga waa nin asaga xataa wax soo goobi waay oo hadal ka tagaa lagu haystaa. Waa kuma marka Nasri Warsame? Waa kana markuu ku dhawaaqayay xilka inuu u sharaxay xildhibaan. Waa wiil dhalinyaro ah, wax soo bartay, yaraanta wax ku soo bartay waaye. Ila daawada muuqaalkiisa, waa kana.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ii sheego Soomaali haddaynu ku hadlo, dadka Soomaaliyeed halkani jooga. Waxaan ahay nin dhallinyaraa oo Soomaaliya sidaa ujeedaan. Aniga siyaasi mihi, dadkii yaqaana way ogyihiin inaanan weligay siyaasi noqon, laakiin daruufo jiro oo bulshadeenna haysa dartood ayaa igu dhaliyey.
Waxaan maanta hortiina usoo istaagay inaan inaga codsado inaad ii igmataan inaan igu matalo kursiga degmada Ward 10 oo aad igula xisaabtantaan. Waxaan rabaa inaad ogaataan, dimuqraadiyaddu ma aha inaad qofka doorataa oo lagu doortaa, ee waa inaad kula xisaabtantaa, ay ku dhegaystaan oo aysan ku imaan markay cod doonayaan keliya. Waxaan diyaar u ahay inay ila xisaabtantaan oo aan dhegaysto baahidiin. Ma ihi nin qof Soomaaliya oo intuu taleefon ka soo waco dhib sheegtay, xataa haddaan wax u qaban karin, sympathy ina u muujiyo oo
Waayahay, wiilkaa khudbadiisa markaa daawaday, dhab ahaan waa qof hami leh, qof hami leh waaye. Laakiin maxay kugu taalahay Soomaalida qabiilka halkan ka degay oo wiilkan waxay ku haystaan qabiilkaasaa tahay, anagaa meeshaan ka talino, qof aan qabiilkaas ahayn uma rabno. Isagana qof ooliya ma ahe, horey buu ninkan qabiil usoo galay. Markii labada dhinacba markaa fiiriyani, waxba isma dhaamaan, wax lays dhaamo haba yaraatee ma jirto. Okay guys, halkaas kusoo gabeynayaa muuqaalkii. Insha Allah naagta Hindida guusha waa ku dhowdahay, codadkii u badnaa bay haysataa. Haddii Soomaalida isbedeli waayaan oo wiilka u helin waayaan ee qabiilka iska dhaafi waayaan ba qabyaalada, waxaan hubaa naagta Hindida way guuleysanaysaa, sidaanay ku qaadaw. Marka walaalayaal, qabiilka iska dhaafa, midooba oo naagta Hindidii naga guuleysan.